Sheekh Cumar Faaruuq magac ahaan waxa uu la sameeyahay khaliifkii labaad ee Islaamka, waa Cumar Xaaji Suldaan Xaaji Muxamed. Sheekhu waxa uu ku dhashay kuna koray dhulka Hawd ee maanta deegaanka Soomaalida loo yaqaan. Sida aan ka soo xiganay sheikha, intii uu noolaa waxa uu ku dhashay magaalada Carmaale ama Qooxley oo ka tirsan Qallaafi, mar taariikhda miilaadigu ahayd 1949-kii qarnigii tegey. Labadiisa waalid midna kuma caqlisan. Aabbihii ayaa geeriyooday markuu da ahaan jiray 3 sano, halka hooyadii Caasho Guurana uu Rabbi oofsaday markii uu da ahaan jiray 5 sano. Koritaankii sheikha, Sheekh Cumar waxa uu ku koray nolol aan lahayn labadii waalid, balse ehelkiisa oo ahaa ehludiin iyo qoys diinta loogu xisho ayaa keentay in sheikhu ku barbaaray nolol diimeed iyo khidmad dacwadeed. Walaalihiis oo aada ugu xeeldheeraa diinta iyo naxwaha ayaa gacanta ku qabtay. Waxa uu ka raacday kutubta naxwaha iyo Qur-aanka. Walaalkii Shaafici ayuuna inta badan ka qaatay cilmiga naxwaha. Waxa uu xifdiyey kitaabka Qur-aanka iyo kalaamka Alle isagoo aan 10 sano jir kor u dhaafin. Safarkiisii waxbarashada diinta, dhammayntiisii Qur-aanka iyo barashada naxwaha kadib, Sheekh Cumar waxa uu u soo kicitimay magaalada Muqdisho oo maalmahaasi shumaca diinbarashada iyo dacwaddu ay kor haysay. Bilowgii lixdamaadkii ayuu ka mid noqday xertii kitaabada ka raacan jirtay masaajidada Muqdisho. Waxa uu cilmiga ka qaatay sheekhyadii waaweynaa ee Muqdisho fadhiga u ahayd. Sheekh Ibraahim Suuley ayuu ka bartay cilmiga xadiiska, tafsiirka Qur-aankana waxa uu ka qaatay Sheekh Cabdikariin Sheekh Khaliif. Waxbarashadiisii maadiga, Sheekh Cumar waxa uu iskuul ku baxa luuqadda Carabiga ku qaatay magaalada Muqdisho. Dugsiga Altadaamun oo kilomitir 4 ku yaalay, Sacuudiguna gacanta ku hayn jiray, ayuu dhammeeyey. Kadib waxa uu safray jaamacadda Almadiina, isagoo ka baxay kuliyadda dacwada sanadku markuu ahaa 1975-tii.
Midnimadii waa lagama maarmaan. Xaggee laga bilaabayaa?
Faaruuq iyo faafinta diinta Islaamka. Inuu ka dhashay qoys diineed kuna soo barbaaray nolol cilmi ah una safray diin barasho darteed ayaa ka dhigtay Sheekh Cumar inuu ahaado qof diimeed oo aada uga shaqeeyey khidmadda diinta iyo faafinta dacwada.
Haddii wax badan lay caabiyey, maxaad ka dooni? Ma waalatay? Ma wadkaabaa gala? Anigana wax kaloo jawaab waa waayey. Waxaan ku idhi: fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Cazamtu waa go'aanan gaari.
Hibadiisii hadalka, aqoontiisii sare ee diinta, ku dhiiranaantiisii faafinta iyo inuu lahaa rabitaan diimeed ayaa bilowgii noloshiisa Muqdisho ka dhigtay inuu waano iyo wacdiba ka jeediyey kulamada diinta, goobaha xerta ku kulanto, ilaa markii dambe qaabjeedintiisa marle aragga ahayd ay dad badan ku khasabtay inay dhagaha siiyaan hadal jeedinta Sheekh Cumar Faaruuq. Tafsiirkii caanka ahaa.
Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tuqadimuu ha la hormarina bayna yadayillah, alla horti iyo wa rasuulihi, rasuulka horti, qawlan walaa ficlan, midna ha la hormarina. Wattaqullah, alla ka baqo, wuxuu idin farayaana yeela, wuxuu idinka reebayaana ka taga. Oo taqwadu labadaa qaybood bay ka koobantaa: imtisaalu alawaamir, wixii eebba ummadda faray oo la farmoo laga soo baxo, waijtinaabi nawaahi, wixii ilaah ummadda ka reebay oo laga haro. Taqwada labadaasay ka koobantaa. Wattaqullah, alla ka baqoo isilaaliya.
Waa shiikhii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed kaasoo diiwaan geliyey Qur-aan turjuman, lagu fasiray luuqad sare, lagu duubay cajalad. Sida dad badan aaminsan yihiin, Sheekh Cumar shaqada ugu weyn ee uu Soomaalida uga tegey waa tafsiirka kalaamka Rabbi. Waxa uu duubay markii ugu horreysay 1982-dii. Wixii intaasi ka dambeeyena waxa uu shiikhu si isdabajooga u cusboonaysiin jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Guri kasta oo Soomaaliyeed oo diinta lagu darso ayaa laga heli karay tafsiirkiisa, waana kan ugu caansan tafaasiirta Soomaalida ee Qur-aanka Kariimkaa. Erebixintiisii toolmoonayd, kala dhigista kelmadaha, isku xirka sheekooyinka iyo qisaska Qur-aanka iyo balaaqadiisu waa mid cajiiba oo ka sarraysa cayn kasta oo hadal loo turjumo. Erebixinnada aan ka xusi karno ee uu caanka ku ahaa Sheekh Cumar Faaruuq iyo tafsiirkiisa waxaa ka mid ah ardaal, akhyaar, duul, oo dhammaantood isaga gaar macna ahaan adeegsigooda ay u ahayd intii uu fududeynayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Eebba haw raxmade, Sheekh Cumar Suldaan Moxamed waxa uu ahaa samadoon ka tala bixiya murugta Soomaali, wadaad isku doona ragga diinta, oday tala qabeena iyo sheikh laga haybaysto.
Waxaan xusuustaa galab baan casarkii muxaadara ku lahaa xaafadda Madiinaan ku lahaa.
Bacda almaqribna Boondheeraan ku lahaa. Markaan muxaadaradii Madiine dhiibay, mid jidka taagan baa yidhi: "Xaggeed xalay bariday? Lambar 4. Haddana xaggeed ka timid? Madiina. Xaggeedna ku socotaa? Boondheere. Caafimaad ma qabtid," buu yidhi. Waa lagu fiirsanayaa, waa lay qabtay. Waa waxaydan idinku haddeer dareemi karin, laakiin saddex wilaayo wey. Lambar 4 nin baa dembaaba meeshaan ka imid, Madiinana mid kalaa dembaaba, Boondheere mid saddexaad baa dembaaba. Markaa saddex dowlad baad isku maanta isu martay wey. Markaa dan kalaad leedahay.
Waxa uu ka mid ahaa sheekhyada isu kulansaday kalsoonida dadka iyo ku rusheegista diinta. Wuxuu ku dhiiraday inuu dhibka Soomaali si uu xalkeeda qayb uga noqdo. Waxa uu ka mid ahaa qabanqaabiyaasha shirkii Carta ee lagu soo umaamaday dowladda hadda jirta ee Soomaaliya.
Markaa saddex kelmadood baan taabanayaa. Kow, ummaddii Soomaali dowladnimadeedii baa dayacan, dalkeedii baa dayacan, duunyadeedii baa dayacan, diinteedii baa dayacan, iyadoo dhan baa wada dayacan. Adaana ilaaliyo wa.
Raxmaanku ha ku darajeeyo janooyinkiisa sarsare. Waxa uu socdaallo daddhisid, diinfaafin iyo daldejina u tegey dalalka Yurub iyo gudaha Soomaaliya. Waa tiir weyn oo diimeed, wuxuuna leeyahay taariikh dahabi ah oo jiil kasta oo Soomaali la socota. Macallin Alcalaama wa Sheikhul Umma waa uu geeriyooday bishan oo kale sanadkii 2011-kii 8-deedii. Allahu raxmade, waxa uu ka tegayaa khudbado diiniya oo kaydsan, tafsiir Qur-aan oo cajiib ah iyo muxaadarooyin diiniya oo waaqica la ayni ah. 15 carruura iyo afar xaas ayuu ifka kaga tegay kolkii Eebbe oofsaday.